Guddoomiyahana waa mahadsan yahay inuu kusoo daro ajandaha in laga wada hadlo wixii kaloo howl ah. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan amni darrada waddanka ka jirta iyo xaaladaha waddanka uu hadda ku sugan yahay. Waa ognahay baarlamaanka hadda labada bilood oo soo dhaafay inuusan fadhi qabsoomin, taasna kolley wakhtigeedan baa looga hadli doonaa. Aniga hadda waxaan toos u abbaarayaa nabadgelyo darradii dhacday, dhibabkii dhacay 14-ka Oktoobar iyo 28-ka. Mudane guddoomiye, xaaladda waddanka uu ku jiro waa ognahay, wakhtiga lasoo marayna waa ognahay. Waddankan marxalado fara badan oo kala duwan ayuu soo maray. Waddanka hadda wuxuu galay in qof qof u gudbi waaye, in qof guriga ka bixi waaye. Taas daraaddeedna waxaan dhihi karaa in arrintaas ay bundhig u tahay boolsiga waddanka ragga hogaaminayo. Kowe, madaxweynaha kambeynkiisii uu ku bilaabay dalka waan ogeen, xaaladaha dalka ka jiran waan garan karnaa. In markii ugu dambeysay hadda dhibabkii dhacay xilalkii laga qaaday taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda, wax cad oo hadda noo sheegay in xilka ay ku waayeenna ma hayno. Nin wuxuu ahaa nin hore siyaasi oo xildhibaan ah ama ambaasadar soo maray, laakiin hadda dabada looga xiray inuu xilkiisa ku waayey inuu waddanka amni darrada uu asaga uu horseeday. Waxaan filayaa ninkaas inuu ahaa nin howlkar ah, shaqadiisana ka adkaa, wax badanna qabtay. Taliyaha booliiskana waa la mid, laakiin qoladii siyaasadda ku falgaroobay oo shaqada qaban weyday in ay markaa ayaga ay xaalad kaga gudbaan, ani taas waxaan u arkaa wax dhib ah, waxaanan suuratoobi karin. In baarlamaanka hortiisa laga caddeeyana waa jeclaan lahaa. Dhibabkan jiro waddanka carqaladaha uu ka bixi laayahay waxaa aabba iyo hooyo ay u tahay buurtan ragga fadhiyo, madaxweynaha iyo prime minister. Markaan tusaale ahaan usoo qaato madaxweynaha kambeynkiisii, waan ogay meeshaan wuxuu ka sheegay shalayna, wuxuu sheegay inuu Shabaab aan lala diri karin oo uu naga adkaaday. Daraad wuxuu sheegay inuu dagayo Afgooye, haddana wixii way socon waayeen. Marka ma in marka taliye booliis iyo taliye nabad sugid iyo agaasimo meel laga ceyriyey, waxaad gala gangartaan in xildhibaankii Maxamed Xasan ahaa oo security reason u deganaa meeshuu ku jira laga soo bixiyey, Naasaab Latuu lagu dilay. Marka waxaan sugaynaa in anagana baarlamaanka noogu yimaado noogu dilo. Mudane gadoomi, waxaa codsanayaa madaxweynaha siyaasadda dalka waa hogaamin waaye inuu iscasilo, sababtoo ah waxaan u adilaysanayaa in waddankan federalismkii lagu jiray uu ku hogaamin waaye. Tusaale markaan usoo qaato kambeenkii waagii lagu jiray, cid walboo musharax ah oo madaxweyne sheeganaysa gobolladay tegayeen. Madaxweynaha suuq qol ugu xirnaa Kempinski Hotel Nairobi intuu soo galay gobolladii waa tagi waaye. Taas macnaheedu waxay tahay inuu diidan yahay federalismka. Madaxweynaha hadduu diidan yahay waa shakhsi, federalismka waa diidi karaa, balse ma aha inuu meel ku dhuntaa, waa inuu dadka boolisigiisa ka gadaa uu nagu hogaamiyaa siyaasadda. Laakiin qol baan isku xirayaa, meeshaasaan ku jirayaa, marna meelaha aadayaa, waddankaa kama shaqaynayso. Mudane godoomiye, waxaan codsanayaa dalka xaaladuu ku jiro indhaha kama fiirsan karno, bal iskaba dhaafe. Hadda waxaa la keenay in wasiiro in lacag loo dhiibo maamul goboleedyada lagu diro. Baydhabo hadda waxaa ka socdo 1,500,000 in loo dhiibo wasiira uu shaqaynayo. Ma waxaasa hadda fiirsan karnaa? Bilaahi calaykum. Mudane godoomiye, dhibaatada dalka ka jirta waa inay cidda ay qaadataa, cidda ay qaadanaysana fiiri. Hadda waddankii security ku jiro, xaaladihii abaaraha ku jiro, ceelasha biyaha loo qodi lahaa, batrool ha la qodaa layidhi, isla markii waa soo baaseen intaa la keenay. Ma in Shabaab uu soo qaato oo Xamar geesaha laga dhigo noogu qarxiyaa la rabaa shidaalkaas? Aaw wixii kaloo la rabaa oo dalka in loo qabto la rabo. Mudane godoomiye, madaxweynaha iyo prime ministerka dalkan siyaasaddiisu way ku fashilmeen, please ha iscasilaan. Intaasaan soo jeedin lahaa, wabillahi towfiiq.